Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Caawa haddii Alla idmo, waxaan idinla wadaagi doonaa afar khiyaamo ama afar trick ama afar farsamo oo fudud oo aad kombyuutarkiina markaad isticmaalaysaan muhiim idiin ah oo aad aada u adeegsan doontaan. Farsamada koowaad ee ugu soo horeysa, waxaynu isla qaban doonaa badhanka Control iyo badhanka Shift si aynu shaygan u copy garayno daaqada inoo saaran. Marka aynu rabno inaynu copy garayno, right click baan siinaa, copy ayaan dhahnaa. Laakiin markan saa ma dhahayno, isla halkan ayaan ku copy garaynaynaa saynu shay kale uga samayno. Okay, iyo inaga waxba dhihinba, waxaa qabanaysaa Control iyo Shift sida daaqadayda iga muuqata, kadibna waa jiidaysaan, kadibna waxaa ka baxaya copy kale ayaa ka baxaya, waa idinka arkaya. Haddaan rabo inaan copy kale kan kasii sameeyo, Control iyo Shift iyo kanaan saa usii jiido, waa kuwa. Marka waxaa ka samaysmaya kuwo cusub ayaa ka samaysmaya, waa copy cusub ayaan samaynay. Waxaa ku xigi doona badhan kale oo isna aada muhiim u ah. Waxaad ka soo qaadaa waxaad isticmaalaysay Chrome, Chrome ayaa isticmaalaysay. Daaqadan ayaad markaa si deg deg ah isaga xidhay. Daaqadan baad gacanta saa ugu dhufatay, way kaa xidhantay. Markaa daaqadani way kaa xidhantay. Okay, daaqadada iga xidhanto maxaan sameynayaa? Waxaa qabanaysaa Control iyo waxa la yidhaahdo Shift iyo T. Control Shift T, wataa soo noqotay daaqadii, wataa markiiba si deg dega kusoo noqotay. Control Shift iyo T ayaa qaban doontaa, daaqadu markiiba way kuu soo noqonaysaa oo haddii ay markii hore ay kaa xidhantay. Badhanka kale ee muhiimka ah waxa weeye, saaxiibayaal, ee ka soo qaad Google-ka ayaa sawiro ka qaadanaysay. Sawirkan cidda soo gelisay iyo wuxuu ka hadlayo ayaa rabtaa inaad ogaatid iyo macluumaadkiisa. Tusaale ahaan, sawirkii ayaad saa ugu dhufatay saad u ogaato sawirkani meesha uu ka yimi. Sawirkii waad ku dhufatay, sawirada mid ka mid a inoo soo baxaya ayaynu markaa ku tijaabinaynaa. Eeg, sawirada mid ka mid ayaan ku tijaabin doonaa. Sawirka iminka ninkan ayaan right click siinaynaa. Marka aad right click siiso, dhinaca midig aad taabato, right clickta oo kuu dooran ayaa S taabanaysaa. S markaad taabato, wuxuu kusoo saarayaa daaqad cusub oo ay ku jirto macluumaadkii qofkan iyo waxa uu ahaa. Linkigiisa uma baahna inaad kusii dhufatid, macluumaadkiisa buu kuusoo saarayaa iyo wixii meesha loo soo geliyay. Kadib waxaa kuu soo baxaya sawirka macluumaadkiisii ayaa kuusoo bixi doona. Sida halka ku aragtaan, waa image noocaasa, intuu ka koobnaa, pixelskiisu waxa uu yahay iyo waxa uu ka hadlayo ayuu kuu sheegi doonaa. Halkaa markaan kaa kaga baxno, badhanka ugu dambeeya ee caawa faa'iidada leh aan idinla wadaagi doono waxa weeyaan isaguna haddii aad YouTube daawanayso, YouTube ayaa daawanaysaa, maadaama kasoo qaad YouTube-kan ayaa cashar ka daawanaysaa. Markaad YouTube-ka daawanayso, looma baahna inaad maantao dhan marba halkan ku dhufato eega, ama aad maantao dhan startda. Laba badhan baa marka la taabtaa. Badhanka spaceta la yidhaahdo ayaa laga shidaa, laga daaraa, ama K baad taabanaysaa, ka joojinaysaa. Kdu waa pause iyo start ayuu taagan tahay. K ama kada ka xarafka la yidhaahdo ayaa taabanaysaa, ama space, waa labadaa weeye. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa ugu mahadsantiin daawashada casharkan. Waxaan rajayn doonaa asxaabta aan ogeyna la wadaagi doontaan. Asalaamu calaykum.